Hoos Ciid ayaa barnaamijkan isku soo dubariday, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdifataax. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Afghanistan uu hoos u dhacay afar meelood meel tan iyo markii Taalibaan ay qabsadeen dalkaasi bishii Augostee sannadkii hore. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in wax ka yar hal sano ay 5 bilyan oo dollar uu hoos u dhacay kobaca dhaqaalaha oo la dhisayey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sheegtay in xanibaad ay Taalibaan ku soo rogtay haweenkii shaqaysanayey ay ka dhigan tahay in 5% uu waxsoo saarka hoos u dhacay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in weerarka ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee sii soconaya uu horseeday in dhul cusub ay qabsadaan. Khudbaddiisii habeennimo ayuu Zelenski waxa uu ku sheegay in saddex tuulo oo kale laga xoreeyey gobolka koonfurta Kherson, halka Luhanskana lix deegaan dib loo qabsaday tan iyo Talaadadii. Maraykanka ayaa dhaleeceeyey go'aanka wadamada soo saara saliidda ee lagu dhimayo wax soo saarka. Wadamadaasi waxaa ugu weyn Ruushka iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid lagu saleeyey aragti gaaban. Tallaabadan ayaa isla markiiba kor u qaaday qiimaha saliidda. Ruushka iyo Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in ay Kuuriyada Waqooyi ka ilaalinayaan cunaqabatayn dheeri ah oo ay Qaramada Midoobay ku soo rogtay barnaamijkeeda hubka. Shirka Golaha Ammaanka, safiirka Maraykanka ayaa ka sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ku dabooleen busto qoyan. Waxyar kadib hadalka safiirka, Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo kuwa balistikada ah ku riday badda. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday xarunta dowladda hoose ee San Miguel ee gobolka Guerrero ee dalka Mexico, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 18 qof oo ku jiro duqii magaalada. Rabshadaha oo ka dhacay mid ka mid ah meelaha ugu halista badan Mexico ayaa waxaa lagu eedeeyey koox maxalli ah oo hubaysan xilli ay u dagaalamayaan gacan ku-haynta gobolka. Ugu dambeyntiina, ilaalada xeebaha dalka Griiga ayaa sheegay in ugu yaraan 15 qof ay dhinteen, tobanaan kalena la la'yahay kadib markii laba doonyood oo ay ku degeen qaybo kala duwan oo ka mid ah biyaha badda ee dalkaasi. Meydadka ayaa laga soo saaray jasiiradda bari ee Lesbos. Warkii subaxnimona waa nagiinta, Cagayare.
Aad baad umahadsantahay, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Afghanistan uu hoos u dhacay afar meelood oo meel tan iyo markii Taalibaan ay dib u qabsadeen dalkaasi bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in sanad ka yar ay qaadatay in dhaqaalaha uu hoos u dhaco 5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo dakhliga gudaha, kaas oo lasoo dhisay 10kii sannadood ee sanadkaasi kasii horreeyey. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo diyaariyay waryaha BBC da Charles Haviland. Waatan Foos Ciid oo soo jeedinaysa.
Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Afghanistaan ay wajahayso burbur dhaqaale oo daran muddo 14 bilood ah. Waxa ay sheegtay in xanibaadaha ay Taalibaan ku soo rogtay shaqada haweenka ay ka dhigtay in 5% la dhimay wax soo saarka dalkaasi. Qiimaha cuntada aas-aasiga ah ayaa kor u kacay 35%. 19 ka mid ah 20kii reer ee Afghanistaaniyiin ah waxa ay hadda ku nool yihiin qiyaas ka hooseysa heerka saboolnimada, iyada oo shan meelood meel caruurta ay halis ugu jiraan nafaqadaro daran. Ka hor inta aysan Taalibaan la wareegin dalkaasi, afar meelood saddex ka mid ah qarashaadka dowladdu waxa ay ku xirnaayeen gargaar dalalka kale ah. Dakhligan ayaa inta badan la hakiyey tan iyo markii lala wareegay dalkaasi. UNDP waxa ay sheegtay in ay ka shaqaynayso sidii loo abuuri lahaa 2 milyan oo shaqooyin cusub ah, iyada oo la shaqaynaysa bulshada deegaanka iyo haweenka ganacsatada ah, iyo sidoo kale soo nooleynta ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Foos Ciid, aad bay u mahadsan tahay. Markana kumanaan qoys oo Soomaali ah ayaa la sheegayaa inay kasoo barakaceen tuulooyin ka tirsan deegaanka Gurre Dhaamole ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, halkaas oo baryahanba uu ka socday dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo halkaas wada degan, sida uu BBC da u sheegay mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Dagaalkan oo ah mid ku salaysan dhul ayaa waxa uu soo laalaabtay, iyadoo weliba dhowr jeerna la isku dayay in si nabada lagu kala dhex galo dadka dagaalamaya.
Haddaba Ibraahim Guraash waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaankaasi. Siday haatan xaaladdu tahay ayuu naga warramay waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Waxaa laga soo barakiciyey laba qabale oo ka tirsan Kuradhaamolo oo haddana kusii dhex jiray bartamaha Oromiya. Waxaa la yidhaha Dugdacaadu iyo Alushomey. Dadka soo barakacayna wuxuu dhan yahay 11,000 oo qoys. Guryahoodii oo dhanna waa laga gubay. Wax guri oo u yaalla male, wax alaabo ay la soo baxladsadeen male. Badanaa xaasaskii iyo ciyaalkii way firxadeen, qaarra biyaa qaaday. Marka
Wax khasaaro ah oo ka dhashay barakacan yaase sameeyey, Ibraahim?
Waxa weeyaan cidda horta duulaanka ku qaato barakacan sameeyasay waa ciidamada Oromiya weeyaan, iyo booliska iyo maleeshiyadooda oo meelo fara badan ka kala imaaday weeyaan. Marka dadka soo barakacayna waa inta hadda aan kuu sheegay tiradooda qoys ahaan.
Maadaama odayaashii dhaqankii degmada aad tahay, in dad badan oo dadkii jilicsanaa ah aysan weli soo gaarin goobo amni ah oo ilaa hadda lala-yahay, marka maxaa arrintaa ka jira? Maxaad ka og tahay?
Waa rasmi weeye, ma soo gaadhin carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii odayaasha ah sooma gaadhin meejii, way maqan yihiin. Waxay ku kala firxadeen meelaha ay iyagu degan yihiin bay ku kala firxadeen. Wixii rag ah oo maaragtay, weliba raggii oo dhammaala ma aha, iyaa iyaga oo surwaalkoodii shaatigooda bes qabo iyaa ka soo baxsada oo darafaa kasoo kala cararoo soo galay qabalaha la yidhaah Adeeley oo ka tirsan degmada Guradhaamoolo ayay soo galeen. Kuwaasna halkaasay ku sugan yihiin. Dadkii jilicsanaa dhammaan way maqan yihiin, ilma hadday tahay iyo hadday dumar tahay iyo haddii ay odayaal tahay, wax imaaday male oo dadka xooggiisa wuu maqan yahay.
Deegaanadan hadda dadka ay ka soo barakaceen, Ibraahimow, way ka fog yihiin degmada Gurra Dhaamoole. Bal sawir naga sii halka ay ku taallo iyo webigan aad sheegaysa in laga soo tallaabay.
Waxa weeyaan waxay ku taallaa gobolka Baali dhexdeeda weeye, gaar ahaan degmada la yidhaah Wararaha Haroodimaal, Berbereyna loo yaqaana, Berberey la dhaho ayay ku dhex taallaa. Halkaas ayaa laga soo qaxiyey, degmadaasaa laga soo qaxiyey. Gobol ahaan waa gobolka Baali, magaalo madaxdooda waxaa la yidhaah Robey baa la yidhaha, Robey.
Dadku waa dad Soomaali ah oo deegaanka Oromiya dhex degan miyaa, mise tuulooyinka waxay hoos yimaadaan dhankan Gurradhaamoole iyo deegaanka Soomaalida?
Maye, waxa weeyaan waa qabaleeyaal Guradhaamool hoos imaado, laakiin referendumkii kaga soo go'ay markii hore u tirsanaa degmooyinka degmada Doombaali Oromiya u tirsanaayeen. Markii referendumkii u dhacayna waxay usoo go-een, codkooday ku ansixiyeen Soomaalinimada, codkiiyay ku badiyeen oo referendumkiibay kusoo go-een, waxayna ka tirsanaayeen hadda degmada Guradhaamoole.
Ka sokow barakacani, wax khasaare nafeedahoo ka dhashay barakacan iyo qabsashada sida aad sheegaysay tuulooyinkaasi ma jiraan?
Waxa weeye waxa hadda na soo gaadhay ciyaal waxa la sheegahayay oo na soo gaadhay ilmo webigan, webiga Dumeel la yidhaah ku dhacay oo ku baxsaday, iyo laba ruuxna waa la sheegay, laakiin wax xaqiiqa hadda naf gooday wax xaqiiqoon hadda ka helna male. Laakiin waxa weeyaan 11,000 oo guri waa la gubay. Macal waxa la gubay caafimaadyadii, iskuuladii, dhammaan way gubeen.
Dadkan soo barakacay ee tirada intaa la eg, 11,000 oo qoys, waxay dabcan imaanayaan waa tuulo kale oo dad Soomaaliya degan yihiin. Ilaa hadda ma jira wax gargaar ah oo lala soo gaaray dadkaasi? Xaaladooda waa sideese?
Maya, wax gargaar oo weli lala soo gaaray male. Dadka barakiciisa wuxuu ahaa hameen horu ahaa, shalay bay soo barakaceen. Adiga hameenkii hadda hameen la saddexaad weeye wax la gubay. Hameennimay intay ku duuleen duulaanka geliyeen, ayagoo maalin ahaan ciidan ahaan yacni uga gabanayo yaa hameenkii weerar ku qaadeen. Hameennima la barakiciyey waana la gubay isla shaloo dhammaalay ilaa maanta guryihii baa la gubahayay.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Guraash oo ka mid ah odayaasha deegaanka uu warramayay waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Qaar ka mid ah Facebooka dhegeystayaashiina ra'yigooda halka kaga soo dhiibtay aan soo qabtay midii labe. Cabdixareed Maxamed Haaruun oo kasoo qoray Luuq Ganaane waxa uu leeyahay kumanaanka qoys ee Soomaalida ah islamarkaana la sheegay in ay kasoo barakaceen tuulooyin ka tirsan deegaanka Guradhaamole ee Etoobiya, halkaas oo baryahanba uu ka socday dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Runtii waa arrin murugadeeda leh, waxaanan moodaa, buu yidhi, colaadda u dhexaysa labada dhinac in loo maara la'yahay. Se waxaan ku talinayaa, buu yidhi, dadka halkaasi kasoo hijrooday ee colaadaha ay halakeeyeen in loo sameeyo dibudejin iyo taakulaynba. Ibraahim Shariif Bullo oo kasoo qoray Dhadhaabna wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay Kumanaanka qoys ee Soomaalida ah ee kasoo barakacay colaadda Oromada iyo Soomaalida ee tuulooyinka ka agdhow Guradhamole ee dalka Etoobiya. Rabbi ha u gargaaro shacabka Soomaaliyeed. Maamulka deegaanka Itoobiyana waa inuu kaalin lixaad leh ka qaataa meeldejinta kumanaanka qoys ee Soomaalida.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana magaalada Baydhabo ee gobolka Baay aynu tagnay, halkaas oo dadka ku nool ay wajahayaan biyari baahsan, haba u darnaadaan dadka ku nool xeryaha dadka soo barakacay. Fursada biyaha ayaa waxaa xilligan la joogo la kala siistaa $5.50, taas oo wax badan ka badan intii marka hore la kala siisan jiray ee lagu kala iibsan jiray, iyadoo bixinta lacagtaasina ay ku adag tahay dadka danyarta. Xaaladda biyayaraanta ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii cuslaysay abaarta daba dheeraatay ee ku dhufatay Soomaaliya, xilli dad badan ay ka soo hayaameen dhulkoodii ay miciin bideen magaaladaasi. Haddaba Mustafe Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka soo barakacay ee ku nool xerada Lidaale 1 ee Baydhaba. Heerka biyaraanta ayuu naga warramay waryahayaga Siciid Xasan Anteeno.
Horta guud ahaan dalka abaar guud ahaan Soomaaliya ku jarta wada ogna, khaasatan waqti xaadirkan haddii wali ku sheegaynin oo magaalada Baydhabo biilaaan saacida ku jarta oo biilaan baaxidna ku jarta yaa kiin cadda ayaa kasay.
Marka adiga waxaa ka mid tahay dadka soo barakacay, bal nooga waran sideed ku heshaan biyaha?
Magaalada Baydhabo hore wali wadada biyo IDP da xalaayana ini mayla raaisu bili todobaad ilaa bili sideedad ilaa bili sagaaleed oo asla sanadkan hadduu ka jarna ee biidhaamana jarti biyona ceeda cariirin haayan boydo feeldheera gala jareen. Hadda biidhaamintii hay-adahayna gaabsadeen sanadkii dhamaaday caawidiye biyoogine maba jaraanba bataatanba. Hadda waa jirgaan ama fuusto biyo shan maalinta haddana kiila hadalahay fuusto biyo wali roogtay magaalada Baydhabo $5 i bara lagalahay. Marka haddii booyid la aragona booyid waa 8 sahminimo ya feela ku baxaasa halsa ala feela galaasa. Marka waa marxaladda hadda Baydhabo biyo la'aanta ku jarta waa saasu adiga ku ma gorto. Marka dadka ay biyiga ka jaraan oo ani oo dhaqaal xumada haysata abaarta caawidiye marka ni biyonan galka korna jirgaanna ay shaqeeyey $1 iyo lamadaas rooga marka.
Waa taa waxaa sheegtay in ay biyaha idii dhaamin jireen hay-ado, hay-adihiina ay gaabsadeen. Marka haatan halkee ka heshaan biyaha, imisaasna lagaga iibiyaa haddaad heshaan?
Balaal eedaa mahadsanta. Horta sax waaye, biyo badan ayadaa dhalishoola ku helaayay. Marka eerid haddana koola hadalaay ku dhaaniya jarta walxan dhaaniya dhinan magaalada dhinagoo biyo oo caadi eelashoola ku hele dhinaga haddana ku hadlowna waa booyada laha ka dhaaniyay. Haddii hay-adaha booydo dhaaniyayan micnaha la waaye waa coonka meela anka xalasaga ka jaraan dadka isla haddi saacadan dad wal mashquulka galawna iyo injarna bii walka karsaana iyo injarna saacadana koola hadalo waa saasu. Laakiin guud ahaan magaalada Baydhabo biilacaanta ku jarta saamanta ka walbadan booyad halsa isheel galaayan waa 8 saxniinimi feera ku baxayan haddii la araga booyid. Marka saas waaye.
Waxaa tiri waxaa jirta booyad biyaha dhaamisa. Marka imise marka booyadda biyaha dhaamisa idinkaga iibisaa?
Horta riyow booyad hadda waxaa joogta haddii la gato $50 waaye, $50 saasa la gadade. Marka haddii la hela meelanka yar waa $50 waaye. $50 waa biyaha booyida meelanka yar haddii la helo waaye oo biyosha e waaye oo booyida tanka yar waaye haddii la hela. Haddii kalena waa $80 ama $90 waaye meelanka yar. Markii koola lahadlanka inkama caamilsayla oo qaraaba ahaan raasida $50 ka hele. Marka haddii kalena waa $90, waa $100 waaye.
Marka biyaha laga soo tago, ka waran xaaladaha kale ee dadka raashin xaggee ka helaan dadka soo barakacay?
Horta xaqiiqadii Soomaaliya isiin ogteen unu wada ogna isla saacadan haddii roogto abaaro baaxad laga ku jarta waa sababta bani aadamka khasbadee kuma dhate. Ilaahay manay qasabna ma ilaahay manay qadarna waa haddii oo olaado fara badan magata haddii kale oo mayla raayi bani aadamka gacantiisa kasbada. Marka niyow runtii xaqiiqadii macaashida oo qaadee dadka oo lacagna haysana isla saacadda haddana kiila hadalana dhinaca hay-adaha oo oga hadda gaabka jaraan markii laku reebay hay-adda WFP oo hay-ado onkatun iyo World Vision oo mayla raay dheertaas biyaayaan. Marka runtii xaqiiqadii waa abaaro baahida wajarta tusaaladii dadka maxay sidan dhaqaalo oo kafilan ama walkagabaya majara.
Waa tahay. Marka waxaa la leeyahay barakacyaasha badan ee magaalada soo galay waa magaalada Baydhabo ayaa uga sii daray xaaladda, gaar ahaan biyo yaraanta. Taas bal ka waran.
Horta magaalada Baydhabo dadka buuxa dhaafsanta magaalada dadki daadin jiray xaggale. Runtii xaqiiqadii magaalada haddii aada dhaxa marta magaalada maraasa ma jarta. Runtii biila-aanta sababaasa dadka badan oo magaalada hakaxayaaman caawudiya sababaasa. Xaqiiqadii magaalada haddii aad hadhaha galla Inta tuugsadaas iyo inta oo mayla raay isu kale wal ganacsadaas, inta tuugsadaas waka badan. Tusaale, biila-aanta wala sababaya kuma naqdaas. Xaqiiqadii baadi walma jaraan rakorn haddii oo nabto anu ku hadalno xarooyinka, haddii aada fiirido isla saacad kasta ama waa bari kaama la dhasahay. Tusaalada kaamka la dhasawna waa daruufo ini hay-adaha samafalka ama Qaramada Midoobay ama lagu kahela dhinaca deegaha iyo biyaayan iyo caawiyaan dadka caawideyni iyo abaarta kugu baxaan iyo daneeyaan.
Kaasi waxau ahaa Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan oo u warramaya waryahayaga Siciid Xasan Anteno. Markana horaantii sanadkan ayay ahayd markii magaalada Liira ee waqooyiga waddanka Uganda ee lagu meelmariyey sharci haweenka ka mamnuucaya inay gawaarida xamuulka qaada shirka ka raacaan. Waxaa arrintaasi ka shaqeeyey ururka ay ku midaysan yihiin gawaarida xamuulka qaada, kuwaas oo rumaysan in rakaabka dumarka ay mashquuliyaan darawaliinta, arrintaasna ay suuragal tahay inay horseedo in waddada uu shil ka dhaco. Waryaha BBC da Grace Kuria ayaa warbixinta umuurtaasi ku saabsan inoo diyaarisay. Waatan Faadumo Cali Bukar oo inala socodsiinaysa.
Iyadoo ay gambo u saaran tahay madaxa, maro kalena ay dhexda ugu xiran tahay, jaakadna gashan, ayay diyaar u tahay safarka. Mary Aziku waxay ka ganacsataa suuqa Liira, waqooyiga Uganda. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa si bilaash ah ku qaadi jiray darawalada gawaarida xamuulka oo geyn jira suuqa oo 20 kilomitir u jira gurigeeda. Waxay inooga sheekeynaysaa safarkeeda.
Waxaan ahay haweeney ganacsato ah, waxaana iibiyaa dharka.
Mary si la mid ah dhammaanba rakaabka haweenka ah ma awoodo inay fadhiisato shirka gaariga, sababtoo ah waxaa la sheegay inay mashquulin karto darawalka. Haddii ay doonayso in si bilaash ah lagu qaado, waa inay gadaal fadhiisataa iyadoo alaabteeda sidataa. Mar kale Mary ayaa waxa ay leedahay:
Waxaan fadhiisan jiray qaybta hore, balse ma garanayo sababta ay dadku inoo eedeynayaan sida aan u labisanno. Aniga oo kale hadda haddii aan iska bixiyo qamaarka, haddii aad kursiga hore fadhiisanayso, sidan oo kale ayaad qamaarka u xiranaysaa. Darawal miyaa halkaa kaa arki kara?
Shir ay yeesheen ururka gawaarida xamuulka ee Liira, ganacsatada suuqa iyo dadka kale ee shuraakada ah waxa ay go'aansadeen in haweenka ay ka mamnuucaan inay fadhiistaan shirka gawaarida xamuulka ah sababo dhanka ammaanka ah. Markii hore waxa ay ahayd talo, haatanse waa sharci. Waxaa sharcigan la soo saaray maruu shil gaari xamuul ka dhacay Liira oo ay sagaal qof ku dhinteen. Booliiska ayaa sheegay in darawalka uu xawaare sare gaariga ku wadayey, islamarkaana uu si kale ahaa. Wuxuu isku dayayey in uu istustuso rakaabkiisa dumarka ah, sida la sheegay. Benard Anyiko waa xogayaha warfaafinta ee ururka gawaarida xamuulka ee Liira.
Waxaan ogaanay in haweenka oo fadhiista kuraasta hore ee gawaarida ay sabab u tahay shilalka waddooyinka. Qaarkood ayaa suuqyada aada si ay u raadiyaan ninkooda. Sidaas darteed, marka ay fadhiistaan, mararka qaar siday doonaan ayay u fadhiisan karaan si ay u soo jiitaan darawalka.
Booliiska ayaa sheegay inay shilalku yaraadeen tan iyo mamnuucitaankaas. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada ee Uganda ayaase ka biyo diidan sharcigan.
Waa inay sameeyaan baaritaan adag si ay u helaan xaqiiqooyinka dhabta ah intii ay wax guud ka dhigi lahaayeen arrinta oo ay odhan lahaayeen haweenka ayaa ah kuwa ina mashquulinaya, sababtoo ah waa xaqiiqo in ka ganacsiga jirka ay mar waliba wax caadiya ka tahay Liira. Marka waxaa laga yaabaa in ay darawallada yihiin kuwa ganacsiga galaya lana macaamilaya kuwa jirkooda ka ganacsada iyaga oo gaariga wada.
Sida ay qabaan midooda gawaarida xamuulka, tan ayaa sidoo kale qayb ka ah shilka. Mar kale Benard ayaa sharaxaya.
Kuwaas ka ganacsada jirkooda mararka qaar waxay iman karaan iyagoo isku dayaya inay dhex galaan ganacsatada, kadibna way ka dhex dusaysaa, waxayna tegaysaa oo fadhiisanaysaa qaybta hore ee gaariga.
Balse dowladdu kuma waafaqsana sharcigan gudaha magaalada laga dhaqangeliyey, waxaanay walaac ka muujinaysaa ammaanka haweenka gobolka oo haatan ku qasban in ay qaybta dambe ee gawaarida xamuulka fadhiistaan.
Winston Katushabe waa sarkaalka wasaaradda shaqooyinka iyo gaadiidka Uganda u qaabilsan badqabka gaadiidka.
In haweeney laga mamnuuco kuraasta hore wax micno ah ma samaynayso. Sharcigaas oo kale waa in laga cawdaa. Xitaa dastuurkeennu wuu ka soo horjeedaa nooc walba oo takoor ah.
Dadka u dooda xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dumarka Liira ayaa walaac ka muujiyay xaaladda haatan. Waxay aaminsan yihiin inay haweenka u horseedayso xaalado khatar ah, ayna saameyn taban ku yeelanayso noloshooda.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay soo wadaan filim ay ku howlanaayeen muddo 2 sannadooda. Abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar ayaa intaasi waxa uu ku daray in si habsamay ay u socdaan howlaha kooxda. Dhanka kale, abwaanku waxauu inooga warramay hiddihiisa hal abuurka iyo inay tahay hiddo soo jireena oo qoyskooda uu leeyahay, maadaama aabihiis uu qoray heese ay ku luqeeyaan fanaaniin caana. Abwaan Cabdiraxmaan Cismaan wuxuu khadka teleefonka ugu warramay Foos Ciid.
Walaal, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda BBC. Kooxdan Xidigaha Geeska haatan guddoomiyahan ka ahay waxaan ku yimi hal abuurnimo. 2015-kii ayaan xubin rasmiya ka noqday oo ay kooxdu igu qaadatay abwaannimo. Dhowaan ayaanse noqday guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska oo sanadkii hore bishii May. Kooxdu waa koox aada u ballaaran, ka kooban dhowr iyo 40 qof, ay xubno ka yihiin 21 fanaan oo dhammaantood caana oo dadku ay wada garanayaan heesahooda, mararka qaarna ku wada kulma barnaamijyada sanadlaha ah, mararka qaarna kala jooga Maraykan, Ingiriiska, Sweden, laakiin had iyo jeer barnaamijyada sanadka cusub oo kale mararka qaar ay suurto gasho inay isugu wada yimaadaan. 11 kamidii waa hablo, 10 fanaanna waa wiilal, 21-kaasi waa heesaa. Waxaa kaloo kooxdu ka mid ah 10 abwaan oo u sameeya sugaanta ay ku heesaan. Sidoo kale kooxdu waxa ay leedahay shan musician oo uu ugu wen yahay macalinka aasaasaha kooxdana ah, inta badanna waqtigiisa soo geliyey, isaga iyo guddoomiyihii hore Xasan Abaan Xul, Axmed Weli Furinleh, oo runtii intaniba jaamacaddiisa ay kasoo baxeen inuu musica isagu soo baro. Waa koox aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale kooxdu ay muddoba waday, labadii sane u dambeeyey ay waday filin la yidhaha Shaxguur oo haatan gabagabo ku dhow.
Kooxda mararka qaar waxaa la sheegaa in khilaaf fanaaniinta ama kooxda dhexdooda ah uu jiro. Adigu in badan ayaad ka mid ahayd khilaafyada noocaasi ee soo noqnoqda, maadaama hadda guddoomiyaha kooxda aad tahay, maxaa kaaga qorshaysan? Maxayse ku yimaadaan marka hore?
Asalka khilaaf waxa uu kuwii horena ay ku yimaadeen in kooxnimada wixii kullid ah, inkastoo anigu intii aan joogay wax khilaaf kooxeedii aanu soo bixin, haddeerna aanan filahayn, laakiin sanawaadkii hore ugu badnaan khilaafyadu waxay ka iman jireen in qaar ka mida stariska kooxda markaa ugu magaca weyn leh inay u hoggaansami waayaan shuruucdii kooxda, sida inay kala qayb qaataan kooxda bandhigyadeedii oo ay iyagu isbidaan inay keligood isbixinayaan. Khilaafkii ugu horreeyeyna waxa uu ku yimi uun xubin ahaa star kooxda ah oo xilli kooxdu ay bandhig leedahay isaguna mid kale ka barbardejinayay. Intaas oo qof oo wada caan ah oo qof walba magaciisu ku filan yahay, dhaqaalo samayn karo keligii inuu dhaqaalo samayn karo, inay hogaansanaadaan shuruucda, inay hogaansanaadaan. Shuruuc baanu ka samaysanay khilaafaadkaasi markii ay soo baxeen oo markii hore wax loo muuqday aanay ahayn. Shuruucdii aanu ka samaysanay baan ilaa imika kooxdu ay ku degan tahay.
Adigu abwaaniinta kooxda ayaad ka mid tahay, maxaad inaga xusuusin kartaa heesihii aad fanaaniinta ee kooxda aad ku midaysan tihiin aad u dhiibtay?
Ina xasuusiyo kuwii hore iyo kuwo dambe iyo kuwo dhexaba. Heesihii hore sanadadii aan kooxda ka mid noqday yaana kooxdaba ka mid ahayn heesihii suurtageliyey kooxda inaan ka mid noqdo. Haddaynu qaarkood soo qaadano, waxaa ka mid a heestii ugu horreysay oo wada qaadeen Asmaloof iyo Cabdixani: "Adduunya waa dhigashada, darsi waa dhugashada, diirku waa dhalashada, dadna waa dhaqashada." Heestaasa u horreysay oo u samaysan hanaanka la yidhaha tidcanta ama habka sugaanta carbeed u samaysan tahay ee xagga dambe isaga eeg, oo ay weheliso qaafiyadeenii sugaanteenu ay ku dhisnayd oo da ah. Waxaa sidoo kale aan inaga xasuusin karaa Xamdi Kuweyn 2015 heesihii soo baxay sanadkaa cusub oo saddex ka mid a aan lahaa: Jacayl Hadaf.
Afkiisu laalmay markuu hilinkiisii oodmay, horrayse waxaan ilduufay, waxaan barye soo halleeyey, hayaanka anoo ka baydhay, anoo rajadii hulaaqay, hafeefta laabtaan ku beeriyo habaaska naftaan ku dhaafay, haddeerta markaan u baahday, heshiiska intaan ku baaqay, maxaan caashaqa u hees.
Maxaan caashaqa u heesay. Aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Marka adiga shakhsiyadaada aanu usoo noqono, kooxda aanu kasoo gudubno, qoys ee abwaaniin ah ayaad kasoo jeedaa oo hibada fanka halka ayaad kala timid ama hibada abwaannimo, mise waxaa tahay qofkii ugu horeeyey faamilka ee wax qora?
Inkastoo labada siyaaboodba ay ku suurto gasho oo qofku uu hidaraacina karo halabuur badanna oo aan hore loogu aqoon familigana isagu la iman karo, haddana jawaabta haddii aan si toosa u abaaro, qoys suugaanleyda baa kasoo jeedaa. Aabba wuu sameeyaa suugaanta, waxaanu sameeyey heeso badan oo Gacayte iyo Sahrayn ay wada qaadaan, oo ay kamid tahay "Riyo kama gaboobo gami waaye jiifko gacalkay daraada kala gooniyowloo gaar ku ahaadee amba kuma guhaajee nafsii uu ku gaadhina garan weelahaygo gocamada hay jarin."
Gocamada hay jiran buu yidhi abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee magaalada Hargeysa, oo khadka teleefonka ugu warramaya Foosiciid. Markana ciyaarihii aynu eegnay. Xalay waxaa dhacmay kulamo ka tirsan Champions League. Natiijooyinka ciyaarahaasi kasoo baxayna waxaa ka mid ah Salzburg oo 1-0 kaga adkaatay Dinamo Zagreb. Chelsea waxay 3-0 isaga reebtay kooxda AC Milan. Leipzig iyo Celtic wada kulmanaya, 3-1 waxaa ku badisay Leipzig. Real Madrid 2-1 waxay kaga adkaatay kooxda Shakhtar Donetsk. Man City ayaa guul muhiima gaartay, 5-0 waxay kaga adkaatay kooxda Copenhagen. Sevillana waxaa 4-1 dirtay kooxda Borussia Dortmund. Benfica iyo Paris Germain waxay ku kala baxeen 1-1, halka Juventusna ay 3-1 dirtay kooxda Maccabi Haifa Tel Aviv. Caawan waxaa dhici doona kulmo ka tirsan koobka Europa League oo kooxo badan oo dhanka ka dheyla ay ku kulmi doonaan. Waxaa ka mid a Roma oo la kulmi doonta kooxda Real Betis, halka Manchester United la ciyaari doonta kooxda Nicosia. FC Sheriffna Real Sociedad ayay la ballansan tahay. Intaas ayaan waqti helnay oo kusoo gabagabeynaya idaacaddii. Waxaynu ballana 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.